Reer kaloo le 30 sanaan wax tabanaynaana ma joogo. Xukuumad dadkii fogeynayso oo sii cadifadaynayso oo hadalla kicinayo odhanaysaana ma joogto. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen hooda leh oo ka shaqo badan intii Somaliland madaxweyne ku-xigeen soo martay, isaga iyo tiimkiisa, wasiiradiisa, jananka, waayeelka la socda. Xukuumaddaanu annagu ku dhiirigelinaynaa, ku cadaadinaynaa walaalaha iyaga sulaadiinta ah, cid kastaba ha noqdaane, adaa de sheegay kolley waxbaad ogtihi ee wax tabanaya. Waxaanu leenahay waa inay dowladdu qancisaa, waa inay la fadhiisataa, waa inay soo dhoweysaa. Go'aankaa geesinimada leh ee shalayta, iyadoo oo weliba aan go'aankii garta labada reer la soo saarin ay ciidankii qarameeyeen, waxay u muuqdaa beeshaasu inay go'aan nabada oo dhaba qaadatay oonay waxba meel dambe ugu guntanayn. Waddankeena doorashadii kadib waxaa ugu muhiimsan ee la qabtay, awoodda la saaray, waa laba shay oo noloshu ku jirto. Mar haddaa hubkiiba wareejiseen, wixii go'aanana qaata. Uga faa'iidaysanayaa jaaniska Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dadkii aynu walaalo ahayn ee dhibtu inaga dhex dhacday, aynaan meel ku kala tegayn, iminkana walaalaan nahay. Waxaa ayaamahan jirtay inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya safar ku yimi. Arrintaa dadku aad bay uga hadhadlayeen, laakiin anigu wax weyn uma arko. Soomaaliya xaalkeedaynu ka warhaynaa, xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh duruufaha ku gadaaman, doorashada ku soo dhow, khilaafka maamul goboleedadii sida Jubbaland iyo Puntland oo ah laba garabo waaweyn oo istaraatiijiyada. Wuxuun baanu arkayay safarkaa markii intaasoo cidhiidhi ah ay dareemeen in maaragtay meel ay nafis ka helaan. Amaba waynu aragnaa dee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ka dhici maysee, waa hadal tire eh, sidii horey ugu dhici jirtun bay ugu dhici kartaaye, bal inay sahdeen inaad jaanis ka heshaan xildhibaanada reer Sool, inaad taageero ka heshaan iyo wax la mid ah ayuun bay ku salaysnayd. Laakiin anigu waxaan talo u jeedinayaa oo talo ehelnimo u jeedinaya oo mid saaxiibtinimo iyo raggaanu iska naqaanay waayeelkaa u jeedinaya dadka reer Laascaanood, gobolka Sool iyo guud ahaanba beelweynta Dhulbahante. Waxaan leeyahay beelweynta Dhulbahante, intaa cadifadda ka baxdaan oo aa iska dhaaftaan colaaddii idin dhex martay idinkiiyo dadkii aa wax wada lahaydeen, waxaa ka fikirtaan maanta maxaa u baahantihin, maanta maxaa u baahantihin, mustaqbalkiina berri muxuu noqonayaa. Waxaan u arkaa maanta inay u baahan yihiin nabad, inay cid walba nabad kula noolaadaan mar haddii deegaankeedu joogaan, cid duulaanku in aanay jirin. Berri mustaqbalkoodana inay u baahan yihiin inay jaha fiican helaan oo ay mustaqbalkooda ku maareeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaashay, Faarax baa yimi iyo Jaamac baa yimi iyo Puntland baa na soo egeysay iyo Soomaali baa na soo egeysay, intaa ka baxdaan dantiinna idinku garta. Maantana nabad baa u baahan tihiin, nabad sugan ka shaqeeya. Sidaa u helileedeen dadkiinu ugu heli, ubadkiinu u heli lahaa, carruurtiinu heli, idinku helileedeen. Berrina sidaa mustaqbal fiican iyo cid aa wax la yeelataan oo dhaba oo aydaan isku khilaafin. Saxda khaladka la isku raacaa, saxda la isku khilaafaa buu ka wacan yahay. Sidaa wuxuun isugu raaci leedeen falowgeed qabtoo ka fikira. Anugu reer Laascaanood baan intaa kula talinayaa. Hadalkaygii saaka intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilahay cirka madar khayr qabay naga siiyo. Dhulka waxaa ka jirta kulayl baa jira, waqtigii roobka dub inooga dhacay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in cirka inoo soo dedejiyo. Taa cid kasta oo annaga madax dhaqameed ahaan beesha Garxajis wax naga tabatay waanu soo dhaweynaa. Marka hore walaalnimaanu haynaa iyo gogol lagu wada fadhiisto iyo saaxiibtinimo iyo wax la wada yeesho iyo isqancin iyo isfahan iyo israalgelin. Taa horta nin waliba ha qaato oo qalbi wanaagsan ha ku qabilo. Mar labaadka ciddii wax tabanaysa reer Somaliland ah inay qanciso oo ay la fadhiisato oo tabashada ka saarto xukuumadda ka mas-uula, xukuumaddaa laga rabaa. Xukuumaddaanu annagu ku dhiirigelinaynaa.
Ku cadaadinaynaa walaalaha iyaga sulaadiinta ah, cid kastaba ha noqdaane, adaa dee sheegay kolley waxbaad ogtihi ee wax tabanaya. Waxaanu leenahay waa inay dowladdu qancisaa, waa inay la fadhiisataa, waa inay soo dhoweysaa. Marka annaguna dhinacayaga sidaan kuu sheegay qalbi furan iyo gacmo fayo aan kusoo dhaweynaynaa. Marka waxaanu leenahay war wixii tagay way tageen, maanta iyo dan baa taalla. Midna waa ku sheegayaa, fahamku waa qaali, xaaladu way kala duwan yihin. Rag baa is odhanaya maanta, magaranaysaa dee malaa sulaadiin Garxajisabaa qaylo ku soo caanbaxdayoo dadka xamaasadaysayoo war jaalis bay heleen kuwaasiyoo Garxajis soo kacsan oo le 30 sanaan wax tirsanaynaa. Xukuumaddii tan ka horreysay oo aan la fadhiisanaynin oo aan qancinaynin, hadalla gaas kusii shubaya hadday doonto odhanaysay, intaa dhexdeeday ka faa'iidaysteen. Maanta tii ma jirto. Reer kaloo le 30 sanaan wax tabanaynaana ma joogo. Xukuumad dadkii fogeynayso oo sii cadifadaynayso oo hadalla kicinayo odhanaysaana ma joogto. Marka hadday kudeeshadaasu jirto suuroobi maysee nin ku.